Culammadu waxay tilmaameen cidda aad u socotaan waa Al-Shabaab, waa khawaarij. Ciidankii taatikada idin siiyey ee idin tababaray ayaguna way idiin tilmaameen ciddaad la diriraysaan. Ayadaan rabaa inaan ta'kiidiyo, waxaad u socotaan waa Al-Shabaab. Al-Shabaabku waa maxay? Waa dad ilmahoodii hore u soo dilay, islaamahoodii soo gubay, agabkoodii iyo ikhyaar wixii deris la ahaa baabah ka soo dhigay. Haddana ayagaad u socotaane dardaaran yar baan rabaa inaad ku daro shaqadaad u socotaan, eeyaha shabaabkana aad aqoonsataan ayagana. Ikhyaarey, oraah yar baan rabaa inaan idhaahdaaye. Ikhyaarey, oraah yar baan rabaa inaan idhaahdaaye. Arrintaad u socotaan baan rabaa inaan iftiinshaayo. Eeyaha shabaabkaan rabaa inaad ogaataan. Eeyaha shabaabkaan rabaa inaad ogaataane. Al-Shabaabka islaantii dhashiyo aabbahood dilayba, Al-Shabaabka ubadkoodii gubiyo eheladoodiiba, Al-Shabaabka indheer garadkii laayiyo odayaashii guudba, Al-Shabaabka abwaanadii diliyo ehelkii diintoo dhan, Al-Shabaabka Ilaahay ka dhigay ururka shayddaanka, Al-Shabaabka albaabkoodu yahay ilaaha naareedba, Al-Shabaabka ilhaanaday galeen oon la guubanaya, asalkoodu waa inay yuhuuduunka gaalada e aayadaa ku soo degay inka badan kumana xadiisa, isirkoodii horaa xumaayo odagay sheegtaan. Odaga ay sheegtaani waa kee? Waa Dulquwaysare. Isirkoodii hore Maxamed binu Nahaab bay galaan, asaga ciidamadiisii bay ciidan u yihiin, asagay dadka u laayaan. Isirkoodii horaa xumaayo odagay sheegtaane, abaalkoodu waa inaad Shabaab orod ku laysaane, armiga intaad wada furtaan aaladaha suga, imtixaan intaad uga dhigtaan ololka baaruudda, albaabkooda soo xira Shabaab iriday joogaanba, aqalkooda soo guba Shabaab ururka shayddaanka. Idankii Ilaahay Al-Shabaab soo afjara maanta, idankii Ilaahay Al-Shabaab soo afjara maantay.